Qoomkii Luud, markii Luud calayhi salaam oo qoomkiisa runta uu sheegay, uu dhahay: "Ma waxaad la imaanaysaan shahwo, shahwadaas oo lagu talagay haweeney, rag ayaad shahwadiina ku bixinaysiin miyaa?" Waa xanaaqay Luud calayhi salaam. Luud waxay ahaayeen dad oo fool xun, wax xun ay samaynayaan, xitaa ma xishoon jirin, waddada dhexdooda ayaa wax xun ku samayn jireen qoomu Luud. Qoonkii Luud waxay beeniyeen rusushii markii uu walaalkooda Luud ku yidhi: "Ma weydaan ka joogin xumaha? Waxaan idin ahay rusul aamin ah ee ka cabsada Allaah oo i adeeca. Ujuur idinkuma weyddisanayay kani, ujuuradayda waa keliya xagga Rabbiga uumanka. Ma waxaad uga tagtaan labka ka mid ah uumanka dadka oo ka tagtaan kuwii oo Rabbigiinna Allaah idin abuuray inay ahaadaan afooyinkiina?"